Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey ciidan ay dowladda Jabuuti usoo tababartay ciidanka ilaalada madaxtooyada. Ugu horeyna waxaa soo dhoweynta ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anagoo waftigii kusoo laabtay Jabuuti, marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka xigana waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dowladdiisa iyo shicibkiisaanu walaala nahay, halkaasoo si caalamiina lagu soo dhaweeyey, si aad iyo aada u sarraysana howlaha iyagu loo fududeeyey, walaalnimada naga dhexaysa awgeed iyo wada shaqaynta joogtada ah. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa Ambasador Cabdifataax oo howlaha aada iyo aada isaga xil saaray, si joogtaana uga shaqeeya isku soo dhaweynta labada dowladood iyo ciidamada wada tababaranayay khibradda ka faa'iiday halkii ay wax ku baranayeen dee uu u xil saaraa, wax weynna ka qabtay taliyaha madaxtooyada Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta Jimcaha waxaan kusoo dhaweynaynaa ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyahooda iyo taliya ku-xigeenkooda iyo qayb ciidanka madaxtooyada ka mida madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ka yimaadeen tababar ay la qaadanayeen ciidamada madaxtooyada Jabuuti. Waxay ka dhalatay tababarkan ay ciidamada wada qaadanayeen walaalaha ah madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu ku tegey Jabuuti, markuu xilka la wareegay, safarkiisii ugu horeeyey ee labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadleen iyo madaxweynaheena Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wada shaqeynta labada dal ee walaalaha ah in aada loo sii xoojiyo, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday amni ahaan lahayd, hadday tababaro la iswadaarsanaya ahaan lahayd. Tiina maanta waa taa, way socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa ambasadorkeena Somaliland ee inoo fadhiya Jabuuti, Mudane Cabdifataax, oo ambasadorkaas oo aada uga shaqeeya danjiraheenaas oo nin wanaagsan oo ka shaqeeya isku soo dhawaanshaha labada dal ee walaalaha ah. Waxaan aada sidoo kale ugu mahad celinaa labada korneel ee kala hogaamiya labada ciidan ee ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxtooyadeena Somaliland iyo madaxtooyada Jabuuti, Korneel Maxamed Jaamac, oo fududeeyey inay ciidankan maanta halkan aan kusoo dhaweynayna ay kusoo la soo qaataan tababar wanaagsan ciidamada Jabuuti. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka reer Jabuuti.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.